Maalin wanaagsan asxaabta, halkaad nagala socotaa waa Champion Somali Sports. Hadahanoo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada Yurub. Dhinaca kale waxaynu soo qaadan doonaa wararka saxaafadda caalamka saaka waxay ka qoreen. Si aad ula socotay wararka ka baxa Champion Somali Sports, daawadayaal, soo qaadano xubinteena horeysa barnaamijkeena ciyaaraha maanta. Mulkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich ayaa soo saaray qoraal rasmi ah oo ku caddeynayo inuu iska wareejiyey mas-uuliyadda kooxda Chelsea, maadaama uu ka mid yahay bilyaneerada reer Raasiya ee gacansaarka la leh madaxweynaha Ruushka ee xayiraadda dhaqaale la duldhigay. Roman Abramovich ayaa sheegay mas-uuliyadda kooxda Chelsea inuu ku wareejiyey maamulka jamciyadda tabarucaadka ee kooxda Chelsea, taasoo ka dhigan in wax walba oo la xidhiidha maamulka iyo dhaqaalaha kooxda Chelsea ay maamuli doonto hay-addani. Qaadana xubinteena labaad ee barnaamijkeena ciyaaraha. Daawadayaal, jamaahiirta kala duwan ee Premier League ayaa aada xalay ula yaabay go-aankii xalay goolkulaadka lagaga diiday kooxda Everton. Kooxda hoggaanka hayse Manchester City ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Everton oo ahayd marti uga ahayd garoonkeeda Goodison Park. Phil Foden ayaa daqiiqadii 82aad gool kulankaa goolka u dhaliyay. Khadka dhexe ee kooxda Manchester City, Rodrigo Hernandez, ka hor intuusan kubad si toosa gacantiisa ugu qabanin, Rodri ayaa si toosa gacantiisa ugu riixay si uu kubadda u qabto, balse garsooraha oo VAR la soo tashaday ayaa diiday go-aanka uu goolku kulaad ugu dhigi lahaa kooxda Manchester City. Qaadano kulamadii shalay la ciyaaray horyaalka Premier League oo Sabti ahayd. Kooxda Manchester United ayaa barbaro goolo la'aan ah la gashay kooxda kaalinta 19aad kaga jirta Premier League Ingiriiska ee Watford. Ciyaartan ayaa kusoo ilaatay barbaro goolo la'aan ah. Dhan kale, kooxda Tottenham ayaa dariiqa goolaha kusoo laabatay, 4-0 ayay ku garaacday kooxda Leeds United. Kulan kale oo dhex maray kooxda Newcastle United iyo Brentford ayaa kusoo ilaaday 2-0 ay ku badisay kooxda Newcastle United. Kooxda Aston Villa ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Brighton Hove Albion. Dhan kale aynu soo qaadano hal kulan oo la ciyaaray Serie A Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaa 3-2 kaga badisay kooxda Empoli. Horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, kooxda Bayern Munich ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Frankfurt. Aynu soo qaadano horyaalka dalka Spain. Kooxda Real Madrid ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Rayo Vallecano. Halka gool waxaa dhaliyay ciyaaryahanka Karim Benzema daqiiqadii 83aad. Kooxda Atletico Madrid ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Celta.